إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. إخوة الإيمان والإسلام، mowduucu caawa sida laynoo sheegay absan yahay aldunuub walmacaasi wa adraaruhaa cala alfardi waalmujtamac, siyada iyo dhibaatada ay u geystaan qofka bini aadamka ah iyo guud ahaan bulshadaba. Waxaana mowduuca insha Allah u qaybinaynaa mafhuumu lmacaasi, macaasida maxaa la yidhaahdaa, qeexid baan ku samaynaynaa. Shu'mu lmacaasi wa qubxiha fi lislaam, xumaanta ay macsiyadu leedahay iyo islaamku waxyaabaha uu ka yidhi. Aqsaamu lmacaasi, macaasida qaybaheeda kala duwan.
Saxda urodka naga daaya.
Waxaan kale oo aan ku daraynaa iyadana adraarta iyo dhibaatooyinka ka dhalata macaasida oo bulshada dhexdeeda iyo qofka keliya, qofka gaarkaa labadaba ay u samayso. Waxaan namudaj usoo qaadanaynaa mukhadiraadka ama waxyaabaha daraagga ah. Waxaana ka hadlaynaa daraagga asbaabta keenta iyo noocyada ay u qaybsan yihiin iyo dhibaatooyinka daraaggu ay leeyihiin iyo qaabkii aan uga hortegi lahayn oo daraagga bulshadeenna aan uga sifayn lahayn. Macsiyada waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alkhuruuju can taacati illaah, Ilaahay daacadiisa in laga baxo ayaa macsiya loo yaqaanaa. Imaamu wuxuu yidhi fi lmisbaax, wuxuu yidhi: casa alcabdu mowlaahu casyan wa macsiya kharaja can taacatih. Waxaa loo yaqaanaa qofku marka la leeyahay waa caasiyey Ilaahay ama mas-uulkiisii, wuxuu ka baxay inuu qofka adeeco oo amarkiisa qaato. Marka khaalafa amrah ayaa loo yaqaanaa. Xagga sharciga waxaa lagu idlaaqaa waajibaadka Ilaahay inagu waajib yeelay in laga tago. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaabaha muxaramaadka ah oo Ilaahay inaga xaaraam yeelay in lagu dhaco. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ilaahay awaamirtiisa si badheedh ah in loo khilaafo. Waxaa loo yaqaanaa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka hayn oo la sameeyo macsiyaa la yidhaahdaa. Muxuu yahay farqiga u dhaxeeya dembiga iyo macsiyada? Macsiyadu waxayna tusinaysaa shaygan inuu yahay shay Ilaahay inaga reebay in lala yimaado, ama ha ahaado muxaram oo ciqaab leh, ama ha ahaado karaaho oo aan ciqaab lahayn. Laakiin dembigu wuxuu tusinayaa shaygaani inuu yahay shay ciqaab leh oo liita. Saa darteed labadooda waxaa caamsan macsiyada, dembiga ayaana khaasa. Min adanab buu ka yimid ayay dhaheen a'immadu, oo itibaaca qofkii markuu xumaan galo xumaanta lagu dhaleecaynayo loona raacayo oo ciqaab ay ka dhalanayso ayaa dembi la yidhaahdaa. Shumu lmacaasi wa qubxiha fi lislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta macsiyada wuxuu kaga warramay kitaabkiisa Qur-aanka kariimka, nebiguna sala allahu calayhi wasalam sunnaha mudaharkaa ayuu ku caddeeyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushrik biاllah fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhdafuhu altayr aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida midkii ugu weynaa ayuu inoo sifeeyey qofka ku dhaca sida uu yahay xaaladiisa. Wuxuu la mid yahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala qofkii shirki ku dhaca oo kabiire macaasida ka mida ku dhaca, qof samada la geeyey oo halkaa laga soo daayey, oo samada markii laga soo daayey shimbiruhu hawada ay ku kala dafeen, ama meel haadaan ah isagoo burbura oo dabaysha raacay, dabayshu intay qaaday haadaan aan la aqoon ay ka tuurtay, saasoo kale ayuu la mid yahay. Fii nihaayati alqubxi waashanaaca ayuu Ilaahay ku sheegay. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wa yowma alqiyaama tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabiriin.
Maalinta qiyaamaha dadkii cusaadda ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey waxaa la keenayaa iyagoo wejigoodu dhuxul madow uu yahay. Naarta jahannamo ayaana lagu abaalmarinayaa, meel loo hoydana meeshaasaa ugu liidato Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu ishaaray macaasida waaweyn, dilka ayaa ka mid a. Dilka qofku haddii uu geysto, intee in leeg bay xumaantiisa iyo culayska ka soo raacaya uu la egyahay? Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: min ajli dalik katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Xumaanta meesha uu ka gaadhay, qofka qof dila oo dhulka dhexdiisa fasaad ku abuura wuxuu la mid yahay halkaa qof oo uu dilay inuu bulshadii iyo caalamkii oo dhan laayay oo uu burburiyey. Maxaa yeelay haddaa qof ku dhiiratay, intii kalena waa ku dhiiratay. Dembiga marka hal qof oo aad dishid wuxuu la mid yahay muslimiintii oo dhan oo dishay, bulshadii oo dhan oo dishay ayuu la mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ishaaray dadka cusaadda ah oo salaadaha ka tegaya xaaladoodu sida ay tahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilahay wuxuu yidhi ummaddii fiicnayd waxaa ka dambeeyey qaab liitaa ka dambeeyey, qayb liidata oo bakhti ah ayaa ka dambeeyey. Qaybtaa astaamaha ay leeyihiin, salaaddii ayay dayaceen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Naftooda wixii ay jeclayd oo shahawaad iyo daraag iyo khamre iyo qurun ahaana waa raaceen. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay naar ayaannu u diyaarinay, naar ayaannu u diyaarinay, taasaana abaalkoodu uu yahay. Waxaa kaloo Alla uu yidhi istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Dadka cusaadda ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay dad ciidan u ah shaydaan, oo shaydaan gacanta uu ku dhigay oo isagu uu fududaystay. Dadkaa marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala shaydaanka raacay, shaydaan wuxuu ilowsiiyey Ilaahay inay xusaan, khayrkii Ilaahay faray inay la yimaadaan ayuu shaydaan ninkii ahaa ilowsiiyey. Saa darteed waxay ku biireen xisbu shaytaan bay ku biireen. Dadkuna waa laba xisbi, xisbullaah iyo xisbu shaytaan. Qoladaa marka wuxuu yidhi xisbu shaydaan ayay ku biireen. Cid khasaartana waxaa ugu liidata oo ugu khasaaro badan nimanka shaydaanka noqday. Maxaa yeelay khasira addunya walaakhira, aakhiriya adduunba waa khasaaray. Fasiraya kathiirun min aljuhaal ictamaduu calaa raxmat illaah wa cafwihi wa karamih wadayacuu amrahu wa nahyah wanasuu annahu shadiidu alciqaab wa annahu laa yuraddu ba'sahu can alqowmi almujrimiin waاctamada cala alcafwi maca alisraar cala almacaasi waaddunuub kalmuctaad. Qaybo badana wuxuu yidhi dadka oo jahligu uu saameeyey ka mid a raxmaddii Ilaahay bay halkaan soo dhigteen, cafiskii Ilaahayna halkaanay soo dhigteen. Saa darteed haddaad tidhahdo war xumaanta iska daa, wuxuu leeyahay Ilaahay khafuur raxiim weeye, naga daa. War Ilaahay khafuur raxiim hadduu yahay waa shadiidulciqaabe, dhinacan kale ha ilaawin. Khafuur raxiim buu halkaan iska soo dhiganaya. Taa waxaa ka dhalatay buu yidhi in wixii Ilaahay uu amray ay ka leexdeen, wixii Ilaahay uu ka reebayna ay ku dhaceen, waxayna ilaaween inuu Ilaahay yahay shadiidulciqaab, dhinacaanay dhumiyeen. Saa darteed waxayna ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujrimiinta marka uu qabtay inuusan sii daynayn, arrintaana waa ilaaween. Nimankaa marka dunuubtii bay ku dhaceen, aakhariya adduunna way seegeen. Ilaah baan ka magangallay. Abidarda Allaha ka raalli ahaadeen wuxuu rasuulku oo waxaan maqlay leh maa min alaaatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaat ilaa istaxwada calayhim ashaytaan facalayka biljamaaca fainamaa yaakulu di'bu alqaasiya. Waxaan maqlay buu Abudar rasuulka oo leh sala allahu calayhi wasalam, ma jiraan saddex qof oo meel baadiye ah deggan ama meel tuulo ah deggan oo salaada aan jamaaco ku tukanaynin oo aan isu imanaynin oo khayrka Ilaahay muujinayn, ilaa shaydaan baa dadka wuxuu yidhi gacanta ku dhigayoo duufsaday. Ee waxaad yeeshaa jamaacada laasim, masaajidka Ilaahay yaan lagaa waayin, khayrka iyo ummadda ay wadaan ku jir. Maxaa yeelay waraabuhu xoolaha Midka baaldaaqa ah ayuu cunaa, laakiin midka bulshada ku dhex jira kaa inta badan waa ka badbaadaa. Ha noqon marka baaldaaqii shaydaanku uu cunayey. Axaadiis badan baa Nabiga sala allahu calayhi wasalam fii baabi almacaasi ku soo aroortay. Marka qidca minha ayaynu ishaaraynaa. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qof oo walaalaha ah, isagoo mid walba qorigiisii wata, hadday iska hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labadaba waa ahlu naar, buu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkaa aad ha loogu fiirsado. Laba qof oo muslimiina oo mid walba qorigiisa sito, mid walbaana raba ka kale inuu dilo, hadday iska hor yimaadaan, labaduba waa ahlu naar, buu yidhi rasuulku sala allahu calay wasalam. Waxaa la weydiiyey rasuulka: ninkan wax dilay waa garanay, ninkan la dilay muxuu yahay isaga dembiguu galabsadoo naarta uu ku galay? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih. Gacanta unbaa lagala hormaree, isaga laftiisu inuu diluu rabay. Marka ninbaa yar dhigaya ma ausan ahayn isaga laftiisu. Nebigu wuxuu kaloo yidhi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum waalkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beenta iska ilaaliya. Beentu dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ay ka mid tahay. Beentu, wuxuu yidhi, waa faajirnimo ayay marka hore kugu ridaysaa, faajirnimaduna naar ayay kugu ridaysaa. Ilaah baan ka magan gallay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Caaisha ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo la jooga waxay ku tidhi: gabadha heblaayo la dhaho sidaa iyo sidaa waaye. Riwaayaadka qaarkood waxay ishaarayaan gabadh gaaban weeyay tidhi. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laqad qulti kalima low musijat biha albaxri lamasajat. Afkaaga waxaa ka soo baxday, buu yidhi Caaisha radi allahu canha, erey baa ka soo baxay, haddii biyaha badda lagu dari lahaa, biyaha badda o dhan waa qurmi lahaayeen, biyaha badda oo dhan baa qurmi lahaa. Waa ereyga ah waa gaaban tahay. Maxaa umalinaysaa innagu waxa aan samayno oo falxumada iyo xanta iyo beenta iyo nijaasada ah? Xadiiska Imaamu Tirmidi baa xadiis saxiix. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa khaaladatu mukhaalada yatagayar biha dacmuhu aw riixuhu lishiddati natniha wa qubxiha. Kelimada xumaanteeda iyo kelimada urteeda iyo qurunkeeda haddii badda lagu daro, dhadhankii baddu waa isbedeli lahaa, urtii badduna waa isbedeli lahayd. Waa haddii la qiimayn lahaa oo jurmi loo yeeli lahaa. Wuxuu kaloo yidhi: wa hada alxadiid min acdami azawaajiri can alghiiba aw acdamiha. Waxyaabaha ugu waaweyn oo xanta dadka ka celinaya ayuu ka mid yahay buuhi xadiiskaani iyo dunuubta xunxunba. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata caaq walaa mannaan walaa mudminu khamrin. Saddex qof jannada ma gashuy rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo xusaadda ka mid a. Saddexdaa qof waa caaq, waalidkii caaq ku ah, eebbihii uumayna caaq ku ah, kaasi jannada ma galay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sida oo kale nin mannaan ah oo manna sheegasho badanoo sadaqaduu la baxayey maalin walbale soo annagii waxaa ku siinay, kaana isaguna jannada ma gala buu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qofka saddexaad oo aan jannada gelin cusaadda ah waa qofka khamrada cabba oo joogtada u cabba, kaasina jannada ma gala buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Ilah baan ka magan gallay. Fi saxiixayn rasuulku wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam toddoba ka mida dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah. Wuxuuna yidhi nebigu: ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada dembi oo waaweyn ka dheeraada oo ka fogaada. Toddobada waxaa ka mida shirkigaa ka mida, dilka ayaa ka mida qof muslima la dilo, sixirka ayaa ka mida, waxaa ka mida ribada oo la cuno, waxaa ka mida xoolaha agoonta oo la cuno, waxaa ka mida qofku inuu cararo oo dagaalka uu ka cararo jihaadka, waxaa ka mida gabdhaha muxsinaadka ah oo aan waxba la so iyo haddaa irbad isugu durtid waa isku mid, wax isbedelaya maleh. Waxayna culimmadu sheegeen inuu kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Qofkii ku dhacana wuxuu mudanayaa ciqaab adduun iyo mid aakharo. Ciqaab adduun buu mudanayaa, xad buu leeyahay xuduudda ka mida, xaddiisuna waa xaddulkhamra, wixii aan khamrada ahayn.
Ciqaab aakhare ayuu leeyahay oo Ilaahay baa u diyaariyey, waana inoo iman doontaa. Maxaa caddaynaya inay muxaram yihiin waxyaabahaan aan soo sheegnay? Adilo oo min alkitaabi wasunna ah iyo ijmaacu lumma iyo macquul intuba waa caddaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Alla wuxuu yidhi bulshada wixii tayib ahoo wanaagsan xalaal baan uga dhigay, wixii khabiis oo liitana xaaraan baa laga dhigay. Saa darteed khamrada iyo qaadka iyo xashiishada iyo kulligood waa khabaa'if, bal umulkhabaa'if waaye, khabaa'ifka kuwa ugu liita wey. Shay kasta oo marka anwaacda la xukuna ama lamida xukunkoodu qaadanaya. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo khamrada ka hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Khamrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barbar dhigay qamaarkii, waxaa kaloo la barbar dhigay sanamyadii. Shirkigu waa dembi la gala dembiga ugu weyn. Asnaamta haddaad caabudid dembi la gala kii ugu weynaa weeye. Khamradiina waa la dhinac dhigay, waa la barbar dhigay. Rijsi buu Alla ku magacaabay, gaalnimadana Ilaahay rijsi buu ku magacaabay, waa la barbar dhigay iyadana. Waxaa Ilaahay uu sheegay camalu shaytaan inay tahay, shaqo shaytaan inay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi ka fogaada, hataabanin iyo ka fogow waa kala labo. Dunuubta waaweyn baa waxaa loo adeegsadaa ka fogow. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cileeyey oo kale waxyaabo malmuus oo la taaban karo. Oo maxay yihiin waxyaabahaas? Waxaa ka mid a asaddu can dikri illaah. Daraagga waxaa lagu yaqaanaa qofku khayrka wuu kaa hor istaagayaa, salaadii, soonkii, sadaqadii, xajkii, khayr oo dhan buu kaa hor istaagayaa masaajidka inaad timaadid. Marka qaadkii, xashiishadii, khamradii, kulli sifadaa waa wada leeyihiin. Wixii sifadaa leh waa isku xukun. Marka qofku hadduu qaad cuno salaadda ma soo aadayo, masaajid ma soo aadayo, maxaa yeelay suurtagalba uma aha. Barqadii suu u fadhiisto maqribkii buu ka soo kacayaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa an yuuqica baynakum alcadaawa. Astaamaha lagu sheegay khamrada oo lagu xarimay waxaa ka mid ah bulshada inay isku dirayso, cadaawad dhexdooda ay dhigayso. Sidoo kale qaadkuna waa sidoo kale, bulshadii buu isku dirayaa, cadaawad buu dhexdooda dhigayaa. Shilalka dhacaya, jaraa'imka dhacaya, waxa ugu badan oo keena qaadka ka mid a. Saa darteed mukhadiraadku ama xashiisho ha ahaado ama qaad ha ahaado ama khamro ha ahaadee, jaraa'imka dhaca iyaga ayaa sabab u ah. Walbaqdaa, dadkii waa isu cadhoonayaan bulshadii. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fahal antum muntahuun, war ma iska daynaysaan bahashan? Waa hanjabaad. Dunuubta waaweyn waa inagii nidhi calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ahaa goodi, ma ka hadhaysaan buu Alla yidhi. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allaahu canhu: intahaynaa yaa Allah, Ilaah waa ka hadhay. Qofka marka khamrada iyo mukhadiraadka kale isticmaalaya calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqiisoo dhan baa waxay yihiin tasarufaad daa'ish ah, iska dhacdhacaya. Qof fadhiya oo deggan oo satala ma aha. Waxaa lagu yaqaanaa bulshada khilaaf iyo shar iyo nijaaso inuu soo dhex dhigo. Waxaa lagu yaqaanaa salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii oo dhan inuu ka fogaado. Waxaa lagu yaqaanaa takaaliifta inuu ka tago. Qof kasta oo astaantaa laga helay ama shay kasta oo dhir ah oo isticmaasho oo noocaa keenana waxay ka mid noqonaysaa mukhadiraadka, xukunkeedayna qaadanaysaa. Walidaalika ayaa waxaan idhi aayaddan waxay daliil u tahay jamiici almukhadiraat inay muxaram yihiin oo qaadkii iyo xashiishadii ay ka mid yihiin.
Maxaa yeelay intii loo baahnaa oo la sheegay oo aayadda lagu sheegay intaba waa laga helay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Wax kasta oo maanka dooriyaa khamro weeye, ama khamro ha ahaado ama keyrka ha ahaado, geed kasta ha ahaado, mar hadduu maanka doorinayo waa khamro. Khamro kasta oo maanka doorisaana xaaraam weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika ayaa a'immadu waxay sheegeen, sida Imaamu Dahabi raximahullah isagoo ka sheekaynaya xashiishada bahasha la yidhaahdo, wuxuu yidhi: xashiishadu bikulli xaalin daakhila fi taxriimi qowlihi tacaala inama alkhamru walmaysir, wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lkhamri alkhamru lmuskir lafdan wa macnan. Aayadda iyo xadiiska xagga lafdiga iyo macnahaba xashiishadu khamrada ayay kala mid tahay. Wuxuu yidhi xadda lagu qabanayo qofka xashiishada cabbana waa xaddii khamrada ayaa la xadayaa, sidii khamrada loo xadayaa. Wahakada alqaat, isaguna waa la mid, maxaa yeelay waa laga helay cilalkii iyo awsaaftii loo baahnaa. Waalxukmu yaduuru maca cilatii wujuudan wacadaman. Imaamu Muslim raximahullah rasuulka wuxuu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiid marfuuca: waman shariba alkhamra fi dunya famaat wa huwa yudminuha lam yatub lam yashrabha fi alaakhira. Ninkii khamrada caba oo adduunka ku caba, isagoo sidaa u cabayoo joogta ana ku dhinta, aakhare ku cabi mahayo bay rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiis saxiix Imaamu Muslim u wariyey. Imaamu Nawawi raximahullah isagoo xadiiskan sharxaya wuxuu yidhi khamrada iyo wax kasta oo muskira waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. A'immada islaamka jumhuurtooduna waxay u deliishadeen aayadaha qur-aanka iyo axaadiista nabawiga ah. Sababtu waxaa weeyaan buu yidhi cilatu taxriimi alkhamri kownuhaa tasudu can dikri illahi wa can asalaat, wa hadihi alcila mawjuudatun fi jamiici almuskiraat. Cilladaanna wax kasta oo daraaga waa laga helaa. Cilladii ahayd in dikriga Ilaahay la iska hor istaago, cilladii ahayd in ay dadka dhexdooda xumaan iyo balaayo dhigayso, wax allaale wixii daraaga waa laga helaa. Fawajaba dardu lxukmi fi ljamiic. Saa darteed waxaa waajiba xukunka in laga dhigo xukun joogta ah oo dhammaantood saamaynaya, maxaa yeelay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Wuxuu ka jawaabay dadka aqwaal iyo xujaj aan macno lahayn la imanaya. Wuxuu yidhi: fain qiila inamaa yaxsulu hada almacna fi liskaar wadalika mujmacun cala taxriimihi, qulna qad ajmacuu cala taxriimi alcasiir. Haddii dadka qaarkood ay yidhaahdaan aayaddu khamraday ka hadlaysaa waana mujmac, iyada iska daa warkeeda, laakiin qaadka oo kale mujmac ma aha, sida khamradana wax uma wareeriya, sida hadday yidhaahdaan waxaanu ugu jawaabaynaa buui culimmadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen shay kasta oo maanka dooriya inuu muxaram yahay. Saa darteed cinabka oo geed xalaal ahaa casiirka laga miiro markuu maanka dooriyey xaaraan bay culimmadu ka dhigeen. Dee qaadkaba marka haddii uu maankii dooriyo in xaaraam laga dhiga maxaa diidaya? Laa maanica. Wacallala subxaanahu taxriimahu kamaa sabaq. Saa darteed Alle wuxuu ku cileeyey xaaraamnimadkaas inuu dikrigii Ilaahay uu qofka ka hor istaagayo. Sida oo kale waxaa lagu cileeyey inuu xumaan dadka dhexdooda dhigayo. Cilalkiina kulli waa laga helay buu yidhi. Waxaa waajiba marka dardu lxukmi fi ljins, dhammaan in xukunkaa la wada siiyo. Imaam Ibnu Taymiya raximahullah isaguna isagoo xashiishada ka hadlaya wuxuu yidhi xashiishadu waa xaaraam, maa askara minha wamaa lam yuskir. Midka dadka maanka dooriye iyo kaan doorinba mar hadduuba xashiisho yahay waa xaaraam. Yani wuxuu uga jeedaa qaadka inta yarta iyo inta badan waa isku mid. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi maa askara qaliilu fa kaiiruhu xaraam. Waxa in yaroo ka mid ah uu wax bedelo maanka, inta badanna waa lamid, inta badan ay wax beddesho, inta yarra waa la mid, xukunkii waa wada leeyahay. Saa darteed ayaa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay muskirku ama ha yaraada ama ha badnaadee waa muskir weeye. Waalmuskiru xaraamun biitifaaqi lmuslimiin.
Waman istaxalla dalika wazacima annahu xalaal fainahu yustataab, fain taaba wailaa qutila murtadan laa yusallaa calayhi walaa yudfanu fii maqaabir lmuslimiin. Ninkii yidhaahda, wuxuu yidhi, xalaal buu ii yahay bahalkii bahasha xashada la yidhaahdo iyo qaadka iyo waxyaabaha lamidka ah, ninka waxyaabaha wuxuu yidhi ku kaca oo yidhahda xalaal buu ii yahay xashiishadu, toobad keen baa la dhahayaa. Haddii uu toobad keeno waa sidii la rabay, hadduu toobad keeni waayo waa murtad. Maxaa yeelay wuxuu diiday maa yuclamu min addiini bidaruura. Qubuuraha islaamkana ma lagu aasayo marka la dilo, mana lagu tukanayo. Wuxuu sheegay inay xashiishada iyo waxa lamidkaa ay ka liitaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah fii Fatxi Ilbaari isaguna wuxuu u deliishaday xashiishada mutlaq alaayaat walaxaadiid annabawiya, wuxuuna deliishaday kullu maa yuskiru xaraam. Wuxuu yidhi arrintaa waxay daliilu tahay calaa taxriimi almuskir, shayga maanka dooriya inuu xaaraam yahay, walow lam yakun sharaaban, sharaab la cabaya bayuusan ahaanine, xataa geed la daaqaya hadduu yahay xaaraam weeye buu yidhi. Maxaa yeelay xashiishada iyo waxa lamidkaaba waa geeda la daaqo. Xadiis dheer ayuu nebiga ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo dadka ka shaqeeya khamrada dhammaantood oo uga sheekaynayo iyo qaybaha ay ka kooban yihiin iyo xukunka ay leeyihiin. Xadiiskan wuxuu aad u mudan yahay in loo dhag raariciyo oo si fiican dhug loogu yeesho. Anas wuxuu yidhi lacana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fi lkhamri 10, 10 qof oo khamrada ka wada shaqeeya, tobankaba waa malcuuniin buu yidhi, dembi weyn oo kabiira ayna ku dhaceen, waa isku dembi. Tobankaa waxaa ka mid ah caasiraha, ninkii miirayey khamrada. Waxaa ka mid ahaa muctasirka, ninka isagana loo soo miirayo. Waxaa ka mid ahaa kii cabbayey. Waxaa ka mid ahaa tobankaa kii baabuurkiisa ku soo qaaday oo dadkaa u keenay. Waxaa ka mid ahaa qofka loo keeno isaga loo wado. Qole waxaa jirta iyagoo aan khamrada iyo qaadka iyo mana cabbaan mana cunaan, laakiin waa loo keenaa, iyaguna way sii wasacaan. Waa la mid buu yidhi, mar haddii lagu keenay xukunkii baad adiguna qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah saaqiiha wa baayicihaa, qolada oo khadamka ah oo dadka u qaybinaya oo dadka siinaya, kuwaasina waa ka mid. Ka iibinaya iyo ka soo gadaya labaduba iyaguna waa ka mid buu yidhi. Wa aakili hamanihaa, qofkii markii la soo gado lacagteedii loo keena lacagtaa cunana isaguna waa la xukun. Mar haddaad lacagtii cunayso khamradii adoo cabbay la mid tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam tobankaa qof kulligood wuxuu yidhi khamrada ayay wadaagaan. Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidi ayaa wariyey, lafdigana Tirmidi ayaa iskale, wuxuuna yidhi waa xadiid hariib ah. Imaam Almundiri wuxuu yidhi fi targhiib ruwaatuhu hiqaat, xadiidkan ragga wariyey waa rag lagu wada kalsoon yahay. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu isagoo xadiidkan fasiraya wuxuu yidhi lacana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam alkhamra, khamrada waa lacnaday, shaaribaha wa saaqiha wa mubtaacaha wa baayicaha wa caasiraha wa muctasiraha, kii iibinayey iyo kii cabbayey iyo kii la siinayey iyo kii soo gaday. Sidoo kale waxaa wuxuu yidhi lacnaday kii loo miirayey iyo kii miiray labadaba, kii qaaday iyo kii loo soo qaadayna waa malcuun. Haddii wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam tamanteeda kii cunayna waa xaaraan buu yidhi isaguna. Fain kaana fi lcambari waalmiski waalzacfaraani waalcuud sukrun lazajara annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Haddii wuxuu yidhi geedka la yidhaahda cambarka iyo geedka la yidhaahda miskiga oo cadarka ah, geedka la yidhahda zacfaraanka iyo cuudka, geedahaas kulligood waa wada cadar iyo udug. Uduggaa wuxuu yidhi hadduu muskir isu bedeli lahaa rasuulku xaaraan buu ka dhigi lahaa. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu caddaynayaa inaysan cilladu ahayn geedka, ee cilladu inay tahay geedkan maxaa ka dhalanaya. Saa darteed geed kasta iyo shay kasta oo maanka ummadda beddelaa magacuu raba ha yeeshee waa muskir, waana khamro, waana xaaraan.
Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda uu uga digay, sida qawaacidka sharciga ku cad, shay kastoo ummadda dhibaya. Qawaacidka sharcigaana waxaa ka mid ah laa darara walaa diraar, laysma dhibo, adigana dhib lagulama rabo, adna inaad wax dhibtid lama ogola, dhibna dhib lagama horgeeyo. Imaamulxaakim wuxuu wariyey: laa darara walaa diraar, man daara daarahu allah, ninka dadka dhiba Ilaahay ha dhiba isagana, waman shaaqa shaaqa allaahu calayhi, ninka dadka wax ku adkeeya ama khilaafa isagana Ilaahay baa ku adkeeya oo meel daran ka tuura. Imaamu Shaatibi raximahullah isagoo xadiiskan fasiraya wuxuu yidhi: xadiiskan wuxuu daliil u yahay, waa daliil danni ah, laakiin taxta aslin qatciyin, daliil qadci ayuu hoosgelayaa. Oo waa maxay daliilkaas? Ana adarara waadiraar mabhuuthun mancuhu fika. Waxaa ka mid a jirooyin xagga maskaxda ah, waxaa ka mid a jirooyin nafsaani ah oo qofka ku dhacaya, waxaa ka mid a jirooyin oo ijtimaaci oo bulshada ku dhacaya. Muxuu yahay xukunka dadka khamrada iyo qaadka iyo waxyaabaha lamidka dacaayadaha u sameeyo tarwiijiya? Qoladii soo qaaday waa ka hadalay iyo kuwii loo qaadayay wixii oo dhan. Qolyo waxaa jira iyagu dacaayadda u sameeya, ii dhehda u sameeya. Culimmada islaamku sidoo kale waxay isku waafaqsan yihiin cid kasta oo khamrada iyo qaadka iyo daraagga iclaan u samaysa, suuqgeyn u samaysa, ka shaqaysa, inuu dembigiisu yahay dembigii qofka cunayey. Maxaa yeelay tacaawun cala alithmi waalcudwaan ayuu ka shaqaynayaa. Waxaa kaloo culimmadu ay ku sunteen qofkaasi inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamay, bulshada muslimiintaana la dagaalamaya oo daraag kula dagaalamaya. Waxayna u deliishadeen: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waxay ka dhigeen inuu qofkaasi muxaarib yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo bulshada la dagaalamaya, waajibna ay tahay in lala dagaalamo oo la iska qabto. Saa darteed Hay'at Kibaar alculamaa fi Sacuudiya waxay qaraar ku soo saareen qofka tarwiijiya oo wada oo qaybiya waxyaabaha daraagga ah, noocu raba ha ahaadee, yuqtalu, in la dilayo, qofka in la dilayo ayay bil ijmaac ay ku qaateen. Maxay yihiin asbaabta qofka keenta inuu ku dhaco mukhadiraadka? Asbaab dhowr ah ayaa qofka u keena mukhadiraadka inuu ku dhaco oo nafsi ah. Asbaabta waxaa ka mid ah asbaab xaala nafsiya oo xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha iyo maciishada u khuduucda. Dadka qaarkood faqrigu markuu ku dhaco oo gaajada iyo xanuunkeedu taabto, waxay isku dayaan daraagga inay isku ilowsiiyaan. Saa darteed waxay ku biiraan bahda daraaggay ku biiraan. Inuu ku dhaco xoolo badan ay soo galaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, haddii oo xoolo badan ay soo galaan, xoolaha tarafka iyo kibirku wuxuu iyadana u geeyaa qofku daraagga inuu ku dhaco oo daraagga uu galo. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah xubul istidlaac watajriba. Dhallinyarada ayaana u badan inuu qofku jecel yahay wax walba inuu ka war doono. Dadka dhallinyaradaana u badan, bal waxaan tijaabi. Dad badan baa tijaabadii ku galay, tijaabadiina dib ugama soo noqon, haadaan bay ka tuurtay. Asbaabaha waxaa ka mid ah sabab qofkan inuu rabo qof mashhuura inuu noqdo, ama dhaqaalo badan inuu helo, ama dad kale inuu raacayo. Ummado badan ba waxay u galaan in maxaanay ku soo baxaan, ama dhinac dhaqaale ama dhinac shakhsiyadeed inay ku soo baxaan. Asbaabta waxaa ka mid ah firaaqa ayaa ka mid ah. Dad badan baa waxay u galaan wakhtiga firaaqada inuu ku mashquuliyo. Wuxuu ku leeyahay: waxaan rabaa inaan wakhtiga iskaga maaragtay beerdareeyo oon ku mashquulaan rabaa, inaan ku mashquulo qaadka iyo waxyaabaha daraagga ah inaan ku mashquulaan rabaa. Waxaa ka mid ah awqaadda firaaqa ah, qofku wuxuu helayaa saaxiibo xun buu helayaa. Saaxiibadaa xun oo firaaqu u keenay iyaguna waxay u geynayaan inuu daraagga iyo xumaanta uu galo. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay u arkaan waxyaabahan daraagga inuuba daawo yahay oo cudurrada qaybo ka mida lagu daaweeyo.
Laakiin waa mafhuum khaati'a weeye, adibaduna ay isku waafaqeen inuusan ahayn wax lagu caafimaadee cudur uu yahay. Waxaa ka mid ah alraqba fi ziyaadati alqudra cala alcamali waasahri lilmudaakara wa gayriha. Qaybo ka mida waxay ku leeyihiin waxyaabaha loo geeyo waxaa ka mid ah shaqo badan inaan qabanaan rabnaa, si aan qaadka waxaan u cunayaa inaan shaqeeyaan rabaa. Shaqooyin culus baan qabtaa, xamaali baan ahay, dhismahaan ka shaqeeyaa, dhagax baan jabiyaa, baabuur baan wadaa, habeenkii oo dhan baan soo jeedaa. Saa darteed waxaan rabaa in shaqo badan aan qabto oo hawsha aad buu ugu fiican yahay qaadku, soo jeedkana waa ku fiican yahayoo mama wadi karaa baabuurka haddaanan qaad cunin, baabuurka ma wadi karo. Waana afkaar khaati'a weeye. Qofkan qof waalanoo shaqaynayo weeye. Waalidu markay ka baxdana isagoo telefu dhacaya, laakiin marka kale jidhkaagu waa caadi. Intii tabartaa markaad shaqaysid nasashaad gelaysaa, haddana mar labaad baad shaqaynaysaa. Walidaalika dadka daraagga cuna, daraagga say u cunayaan oo u shaqaynayaan, meel buu ku dhacayaa marka dambe. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wadnuhuba inuu istaagaba. Hadduuna wadnuhu istaaginna su u dhaco dhowr maalmood baan la toosin karin. Marka fahamkan khaati ah waa soo jeedaya iyo waxbaan ku qabanayaa, isagana asbaabaha keena ayay ka mid tahay. Asbaabaha keena waxaa ka mid ah ictiqaad xun oo ah in ragga uu fiican yahay oo ragannimo laga helo. Warkaasina war khalada weeye, dhakhaatiirtuna waa ihbaatiyeen, waana inoo iman doonaan. Asbaabaha qofka u geeyay inuu ku dhaco daraagga waxaa ka mid ah iyadana inuu aaminsan yahay dadka qaarkood inaysan xaaraam ahayn. Qaar baa waxay ku leeyihiin qaadka iyo sigaarkii xaaraan ma aha. Waryaa kugu yidhi xaaraan ma aha? Aayaadkii axaadiistaan hadda akhrinaynay dhammaantood ayagay ka hadlayaan oo xarimayaan. Wadaad beenaala intuu u yimaado wuxuu leeyahay xaaraan mahu, waa quutul awliyaa. Saa darteed qaybo badanoo dadka ka mid ah arrimahaasaa u geynaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha asbaabaha dacfu alwaasic diini. Qaybo badan oo ummadda ka mid ah, waana qodobka ugu muhiimsan, waxaa u geynaya diindarraa u geynaysa. Qofkan waa qof iska daciifa xagga diiniya, marka ciddii rabaa iska duufsanaysa, shaydaan baa kaxaysanaya oo dhebiga u taagaya, shaydaanka marka acwaantiisa u geynaya, meeshii la rabaa hadba loo kaxaysanayaa. Waa dameeri dhaan raacday imaca la yidhahdaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam: yaa fulaan laa takun imaca. Qofku hadduusan caqiide iyo diin iyo mabaadi' lahayn, hadba ciddii rabaa kaxaysanaysa, maalinba dhinaciisoo ka soo jeeda arkaysa. Maxay yihiin adraarta iyo dhibaatooyinka ka dhasha oo ay inoo geystaan daraaggu? Dhibaatooyin aad u xun ayay u geystaan daraaggu. Sharkiisuna waa shar aad u liita, waa shar weliba faafaya, meel kuma ekee, ummadda dhan iyo bulshadoo dhan buu gaadhayaa. Bal culimmadu waxay ku sheegeen summun qaatil, waa sun wax dilayay dhaheen, oo qof walba ugaadhsanaya meeshiisa ugu tegaya. Ummaddana fasaad iyo shar iyo fawdo iyo wuxuu u keenayaa kawaarif aan horay loo aqoon. Saa darteed waxay yidhahdaan dhibaatooyinkuu keeno waxaa ka mida dhibaatooyin diini ah oo bulshada iyo qofkaba uu u keenayo. Dhibaatooyinka diiniga ah waxaa ka mid ah shareecada islaamku waxayna amartay qofku inuu toosnaado, bulshaduna bulsho toosan ayna ahaato. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqaw innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ninkaa inaan fidneeyaan rabaa. Gabadh yar ba u dirta, waxay tihi waxaan rabaa inuu markhaati ii furo. Run buu isaga qaatay, waa nin lilaahi ah. Waa u yimid gurigii, markuu soo galay albaab kasta naag qurux badan oo isdiyaarisay oo sariir halkaana ku jiifta ayuu u yimid. Waxay tii niyow kuuguma yeedhin inaad markhaati furtee, saddex arrimood miduun yeel, albaabaduna waa xidhan, meelaad baxda ma leh. Koobkan khamradaa cab, aniga ila ciyaar, ilmahan yarka ah dil, saddexdaa midkii kuu roon yeel bay tidhi, mid kale oo kuu bannaanna ma jiraan. Wadaadkii miskiinkaa wuxuu is yidhi koobkana ugu sahlan, koobkaaga khamrada ah ku dhufo. Koobkii khamrada ahaa ayuu cabbay. Kadibna wuxuu yidhi iisoo badiya, iigu soo shuba. Wuxuu yidhi siduu khamradii u cabbayey iyuu islaantii ku dhacay oo la ciyaaray. Ciyaartii islaanta markuu dhammaystayna wiilkii yaraana waa dilay. Khamradii marka waxay keentay inuu khamradiina cabbo, zinadiina ku dhaco, qofkiina uu dilo. Waxaanaad hadda aragteen oo dadka kufsanaya oo dilaya waa dad khamriyo caba weeye.
Maxaa yeele qofku markuu daraagga ku dhaco waa waalan yahay. Waxay tusaysaa naftiisu ugu sheekaynaysaa marka hore xumaantaan samee. Markuu xumaanta sameeyana waxay ugu sheekaynaysaa saan laguu soo raadraacin, ka takhallus. Jaraa'imta ugu waaweyn oo adduunka ka dhaca dadkaa daraaggaa sameeya. Waxay isku darsanayaan inay wax dilaan, inay wax asturaan, inay sinaystaan, inay xumaan iyo dhac ay geystaan. Saa darteed ayaa waxay dhaheen a'immadu waxay sameeyaan dadka jaraa'imta waaweyn oo dhan, ama dil ha ahaato ama dhac ha ahaato ama boob ha ahaatee, intaba iyagaa laga helaa. Adraarta waxaa ka mid ah adraar xagga bulshada ah. Bulshada waxaa u imanaya, waxaa ku dhacaya dhulgariiro, waxaa dhacaya abaaro, waxaa dhacaya amnigii oo xumaada, waxaa dhacaya dil, waxaa dhacaya fawdaa dhacaysa. Waxaas macaasida kulligood keena. Saa darteed qofku markuu ahlu daraag noqdo bulshada dhexdeeda wuxuu noqonayaa qof liita oo bulshada indhahooda ma buuxinayo, shaqo lama siinayo. Waxaana laga yaabaa dad badan oo ka mid a inaysan kalsooni aysan ku qabin naftiisa. Markuu arko bulshadii inay nacday oo aan kalsooni lagu qabin oo aan shaqo la siinayn oo dadki uusan la noolaanaynin, wuxuu isaguna samaynaya jaraa'im inuu bilaabo marka bulshada ka aragoosta. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah dhibaatooyin oo xagga suluuga iyo akhlaaqiyaadka ah. Dhibaatooyinka akhlaaqiyaadka ah waxaa ka mid ah wax kasta oo xumaan ah oo la sameeyo qofku waa ku tallaabsanaya markuu xumaanta sameeyo. Hadday tahay dadkaoo la laayo, hadday tahay haweenka oo la kufsado, hadday tahay xoolihii oo la dhaco, hadday tahay rishwo in la qaato, hadday tahay qish iyo khiyaamo in la sameeyo, hadday tahay xeelado iyo balaayo aynaan aqoon in lala yimaado, waxaasoo dhan iyadaa keenaysa. Wuxuu bilaabayaa qofku mas-uuliyad darro. Mas-uuliyad darrada waxaa ka dhimanaya dhalanaysa bulshadii dhan inay burburto, reerihii ay burburaan, reerkii dhisnaa waa burburaya. Waxaa ka dhalanaysa carruurtii inay iyaguna daraaggii bartaan oo carruurtii iyo reerkii kulligood ay fasahaadaan. Waxaa ka dhalanaysa bulshada bulshadii deriska la ahayd inay sii fasahaadiso. Waxaa ka dhalanaya qofku markuu daraagga barto, si uu daraaggii u helo oo lacag ugu gato, been inuu abuuro, beenaalo noqdo. Beenaaladaas waxay keenaysaa inuu fujuur uu sii sameeyo. Haddana waxaa ka dhalanaysa waajibaadkii sharciga ahaa iyo waxyaabihii khayrka ahaa oo dhan inuu ka tagaa ka dhalanaysa. Daraasaadka la sameeyey waxay muujinayaan ardayda daraagga samaysa inay yihiin ardayda ugu liidata xagga aqoonta iyo waxbarashada, inay yihiin ardayda drop outka noqda oo ka baxa Adraar sixiya oo xagga caafimaadka ah. Dhammaantood dakaatire waaweyn ayaa ka sheekeeyey. Waxay leeyihiin qofku kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo caloosha intaba cudurro waaweyn baa kaga dhaca. Beerku waaba dhammaadaaba, wadnuhuna waa istaagaa. Qofka waxyaabaha daraagga lagu yaqaan sidii uu socday buu wadnuhu istaagayaa, kelyuhuna waa fadhiisanayaan. Wuxuu kaloo qofku kaga dhacaya caloosha, waxaa kaga dhacaya nabarro. Nabarradaas waxay isu beddelayaan kansarka caloosha googooya. Sambabada waxaa kaga dhacaya iyadana kansar iyo nabarraa kaga dhacaya, iyaguna waa googo'ayaan. Waxay leedahay cudurrada uu samaynaya waxaa kaloo ka mid ah qofka wuxuu waayayaa difaacii jidhkiisa uu lahaabaa dhammaanaya. Difaacii markuu dhammaado, aidiskii iyo xanuunadan baas oo dhibaatooyinku yimaada sababahaasaa keena. Ile qofkii si ugu jiray daraag iyo xumaan iyo balaayo ugu jiray baa difaaciisi dhammaanaya. Marka wax kasta uu ku yimaadaa weeraraya, weerar ugu imanaya. Waxaa ku soo khatimaynaa sidee baan uga hortegi karnaa oo ula dagaalanaa. Waxaan ula hortegi karnaa oon ula dagaalamaynaa in marka hore shuruuc adag la sameeyo, shuruucdaas oo lagu ciqaabayo ciqaabta sharcigu u dejiyey dadka xumaantan sameeya, shuruucdaas oo lagaga hortegayo in dadku ay xumaantan ku dhacaan, cid kastoo xumaanta keenaysana lagu xakamaynayo. Waxaa laba ah inaan samayno wacyigelin bulshada loo samaynayo oo dhibaatada daraagu leeyahay iyo waxyaabaha ka dhalanaya inaan wacyigelin ku samayno.
Waxaa looga hortegi karaa in iclaanka la adeegsado oo la soo bandhigo. Iclaanku meeshay ka sheekaynayaan laba qabiil baa iska hortagtay ama dhib isu geeyey, waa inay daraasaad.